Waxau lahaa dhaga myuusiga, waxa u bedelay laxanka Beethoven waaqica cawska cagaaran oo shabahaya maestro. Kii caashaqay artiska waxa uu ku sameeyey Picasso, qalinkiisii waxa ugu bedelay xirfad gambis lugtiisa bidix. Dhalashadiisa waxaa Argentiin u soo baxay iftiin iyo qorax. Tan iyo ka tegitaankiisii Rosario, sawiradiisu waxay ku xadhanayeen derbiyada, iyagoo ahaa boorar qurxinaya magaalada. Barcelona imaanshihiisu waxa uu bedelay wax kasta, Baariisna waxa uu siyaadiyey iftiinka iyo nuurka caasimadda. Inta u dhaxaysa labada qaaradoodna waa qiso lagu soo wariyey lugihiisa. Messi waxa uu si rasmiya ugu guulaystay xalay toole abaalmarinta laacibka ugu fiican dunida sanadka 2022, sidii la filayay tan iyo qaadashadiisa dahabkii mondiyaalka. Caada ahaan waxaa la yidhaahdaa ma jiro wax cusub oo la sheego iyo wixii tegay oo aan soo noqon, laakiin Messi wax kastoo tegay way soo noqonayaan. Dabcan, sida uu u soo celiyey sawiradiisa uu ku saaran yahay masraxyada kala duwan ee lagu qaato biladaha, isha iyo aragtideeda kubadda cagta waa heer sare oo wacdara, waxaana loogu talagalay haleeyada kubadda cagta. Messi waa mid ka mid a haleeyadaasi kala duwan, laakiin ma aha mid uu ku gaaray heerbaheer, bal waxa uu dhashay inuu noqdo kan ugu fiican. Sannado badan marka la xuso kelmadda kan ugu fiican, Messi waxa uu la ahaa deris iyo hormuudka tartanka. Wacdaradiisu kuma koobnayn xilciyaareed iyo laba, bal sannado aan kala goyn sixirkiisa. Sannaduhu way socdeen, maaliyadaha iyo tartamaduna way isbedelayeen, isaguse waxa uu ahaa mid sugan oo ku caddeeya taabashadiisa inay tahay qayb kale oo lasoo cusboonaysiiyey ka bandhig indhadaraandarleh oo lagu raaxaysto. Kani waa gooldhaliyaha taariikhiga ee horyaalada Yurub, tiri ahaan 700 oo gool. Magacyadiisu way isbedeleen, Magic ilaa iyo saaxir, laakiin macnihiisu waxa uu ahaa mid keliya: Lionel Andres Messi Cuccittini. Marka uu kubadda ku haysto cawska cagaaran, waxa uu ahaa sida ruuxu ku qoobka ciyaaraya kuwii uu dilay. Baasaskiisa saaxirka waa cilmi la daraaseeyo. 17 sano oo Barcelona waxuu kula guulaystay 35 koob, waxa ugu weyn afar koob oo Champions League, 10 La Liga iyo bilado kale. Laakiin xaqiiqda keliya ee saaka dunida ciyaaruhu ay kuu sheegayso waxay tahay Messi inuu yahay kan ugu fiican dunida kubadda cagta. Safarkiisii Qatar waxuu ku soo qaaday koobkii ku madax adeegaya sannado badan, isagoo ku raaxaysanaya carshiga koobka dunida. Messi maanta wixii ka dambeeya waxa ka xishoon doonta taariikhda, waayo si fudud ayuu uga gudbay taariikhdan, isagoo soo xiray kitaabkeeda. Waa mid nasiib daran kanaan aqrin buuggaasi. Keliya ku raaxaysta wixii uu ka sameeyey saaxirkan dunida kubadda cagta, kuna darso xisaabta inuusan beddelkiisa soo bixi doonin ilaa ay dhacdo mucjiso. Isagu waa mucjisada dunida kubadda cagta, Lionel Messi. Magacaygu waa Cabduqaadir Kheyska. Markana waxaan aadi doonaa qaybihiinii kale ee falanqaynta. Dabcan umuuro dhowra ayaan diradda ku saari doonaa. Habeenkii xalaytoole waxaa la bixiyey abaalmarinta weyn ee The Best oo FIFA ay bixiso, islamarkaana laacibka ugu fiican xilaareedkii hore ama sanadkii hore ee laacibka ugu fiican dunida ayaa la bixiyey. Doodo fara badan baa ka dhashay oo dadka qaar waxay ku doodayeen Lionel Messi uma qalmin, dadka qaarna waxay ku doodayeen Messi inuu u qalmay. Laakiin FIFA waxay u cuskatay in Messi uu qalmo abaalmarintan, sababta ugu weyn ay tahay inuu ku guuleystay mondiyaalkii dunida ee uu yahay caruuska dunida, koobka dunidan isagu wadankiisa u qaaday. Waana sababta keentay abaalmarintan iyagu inay xirtaan, qaadasho maa xitaa ay xirtaan Argentiniyiintu. Waxaad aragteen marka golhayaha ugu fiican Emiliano Martinez inuu qaatay, waxaad aragteen tababaraha ugu fiican Emiliano Martinez inuu qaatay. Dabcan labadooda way ku nasiib badayay Messi inay ka barbar ciyaarayeen, yacni wax intaa ka badan oo la dhahayo ma jiraan. Yani Messi la-aantii Guardiola iyo Ancelotti agtooda iska daayay inay wax ka qaadaan agtooda sooma markaa istaageen, laakiin qadartu waa taa oo Messi joogitaankiisu ayaa keentay markaa labada abaalmarin iyagu inay ku qaataan. Laakiin waxaa lagu ammaanayaa in wixii uu sameeyey mucjiso ahayd, uu ku guuleystay inuu dhiso jiil da'yar oo markaasi ka barbar ciyaari karaya Lionel Messi marka laga hadlayo Scaloni, taasoo keentay markaa akhirkii inuu ku qaato abaalmarinta macalinka ugu fiican. Waana shaqo qurux badan oo markaa la ammaanayo, iyadoo waqtiyada qaar la dhaliilayay qaabka uu ciyaarayay, falsafadiisa, laakiin si kastay aataba akhirkii waa uu calfaday, wuxuuna ku guuleystay koobkii marka muddada dheer isagu uu daneynayay oo uu rabay oo uu raadinayay markaas. Marka waxuu le aataba markaasi koobka waa qaadanaya, waana lagu ammaanayaa sida kelmaddu macno u leedahay.
Markaan usoo noqono, waxaa jiray umuuro dhowra oo la tilmaamayay habeenkii xalaytole in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo kale saameyn ay ku lahaayeen. Madrid xalaytole ma imaanin, bayaan bay soo saareen, waxayna ku sheegeen naadiga kubadda cagta Barcelona kulan ay leeleyihiin toddobaadkan, taasoo keenaysa iyagu inaysan dooranba in markaasi gebi ahaanba marka la eego kulankaas inay ciyaaraan markaasi. Sidaas daraaddeed taabaa keentay in nadiga kubadda cagta markaasi inay ciyaaraan maahe, in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyagoo Barcelona la ciyaaraya iyagu inay tagaan kulanka marka ama habeenkii xalaytol xafladii ka dhacaysay waddanka Faransiiska. Waana waxaa keenay markaasi in buuq fara badan uu ka dhasho. Laakiin arrinta xaqiiqiga waxay tahay sababtii ay u goysay abaalmarinta The Best in uusan ku jirin shaxda ugu fiican xidiga Vinicius Junior, waana su-aalo badan mid laga keenay. Vinicius wuxuu ka mudnaa marka la eego laacibiin dhowra. Markaad ka hadlaysid laacibka De Bruyne, wuxuu ka mudnaa laacibiin dhowra marka la eego Haaland, sababto xilciyaareedka wuxuu soo bandhigay waa cajiib, kii horeeyay wuxuu soo bandhigay waa cajiib, ku guuleysigii Champions League sababtoosa buu lahaa. Sidaas daraaddeed ma dhihi karaysid liiska waa laga weynayaa, laakiin FIFA yaabkeeda waad garan karaysaa oo Emiliano Martinez baa la siiyey, haddana waxaa laga waayey laacibka ugu fiican markaasi, markaa shaxda ugu fiican. Marka ma garan kartid waxa markaasi laysku siinayo, waxa lagu bixinayo. Si kastay ahaataba, FIFA waxay siinaysaa markaasi laacibka Emiliano Martinez, laakiin Vinicius liiska waa laga waayey. Wax kasta horta abaalmarinta waxaa lagu bixinayay abaalmarinta The Best, abaalmarintii koobka dunida, taasoo keentay in xidigaha intooda badan markaa sidaas lagu siiyo abaalmarinada iyo weliba macalimiinta marka la ego. Sidoo kale arrinta shaxdanna isqancin unbay ahayd markaasi koox kastaba inta macquulka mid iyo laba marka lagu siiyo. Sidaas daraaddeed Messi waxaanu leenahay wuxuu ku guuleystay koobka dunida, sidaas buu isagu ku mutay abaalmarintu. Macdad badan baa ka doodayay, laakiin akhirka magic dunida kubadda cagta wax badan oo saaxira buu isagu ka sameeyey. Dabcan Barcelona haddaan ka hadlayno, Barcelona masaa'ibtu way kusii siyaadaysaa sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay dhibku wuxuu noqonayaa mid saacadba saacadda ka dambeysa kusii siyaadaya. Nadigu waxay ciyaari doontaa toddobaadkan, waxay kasoo baxeen tartanka Yurub oo Yurub Liiga bay Barcelona ay u waayey Manchester United, kadibna waxay la ciyaareen kooxda Almeria oo gurigooda kusoo guuldaroodeen kahor intaysan ciyaareen Clasico toddobaadkan iyagoo ay la balansiiyeen kooxda Real Madrid. Markay sidaasi joogto, kooxdu waxaa ka maqan Robert Lewandowski oo isagu noqday amaha kii ugu dambeey, laakiin waxaa ka horreeyey Gavi oo isagu markaasi kulanka horyaalka soo aadan isagu seegi doona sababo ku aadan jaallooyinka uu batay. Ninkii Xavi Hernandez macalinka oo isagu ciyaarta Valencia la ciyaari doonaan aan lagu arki doonin. Sidoo kale Dembele oo ka dhaawacan, Pedri oo ka dhaawacan iyo weliba Lewandowski oo ka dhaawacan. Macnaha weerar adi ma jiro baad leedahay, weerar ma jiro. Macnaha joogitaanka Pedri keliya ma ahayn markaasi iyo Gavi muhiim, laakiin waad garan karaysaa markaasi sida kooxdoo dhan bay u jiidaya markaas. Markay iyagu joogaan guushu iyo weliba wacdaradu way muuqanaysaa, laakiin markay maqan yihiin iyagu kooxdu wax ku dhex jira ma laha. Qaabkaas baad markaasi uun dhihi karaysaa, wax intaa ka badan oo dhihi karta ma jiraan. Markay sidaasi tahay, nadiga kubadda cagta waxay ku fashilmaysaa markaasi in ugu yaraan kulanka soo aadan iyagoo xidigooda camera ay ku ciyaaraan. Waa sax kulanka markaasi Real Madrid in ay heli doonaan Raphinha iyo xidigo kale iyo Gavi, laakiin Pedri baa ka maqnaan doona, Dembele baa ka maqnaan doona, Ansu Fati isaguna xilciyaareedkiisa soo dhammaaday sida la tilmaamayo, laga yaaba inuu soo bogsado, laakiin wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan dhaawaciisu inuusan qurux badnayn. Waxaasoo dhanba markaasi dhibaato kooxda kubadda cagta Barcelona haysata ayay noqonaysaa oo weliba xitaa horyaalka seejin karaysa. Waqti shabakada Salaytol ee qortay Laporta in maamul ahaan uu ku fakarayo ama xitaa uu dareemayo juhdigii kooxda markaasi uu geliyey ee saxyadii uu sameeyey in garoonka gudihiisa aan lagu soo bandhigin, inay ka baxaan Champions League, Europa League ay ka baxaan, Clasicadan iyo weliba Valencia hadday guuldaroodaanna horyaalku waa furmaya. Ama laba kulan waayo sagaal, midda hadda la ciyaarayo waa koobka Del Rey, midda kale 19-ka bisha Maarsa la ciyaari doonta bisha soo socota ee markaasi maalinta xigta kowta markaa tahay, waa isku dhammaanaysaa markaasi. Marka horyaalka o dhan markaas waxay ku haynayaan hal dhibic, hal dhibicna waa taqaanaayo barbare aad geshido kooxda kale ay badiso baa markaa wax walba isu bedelayaan sida kelmaddu macno u leedahay. Marka naadigu markaan ka hadleyno, Marka naadiga kubadda cagta Barcelona hogaankii la lahaa waa qaaday, horyaalku waa la tagtay, mar hore bay markaa iyadu gurigeeda geenaysaa. Waxaasoo dhan way soo dhammaanayaan labada kulan ee soo aadan horyaalka ee Valencia midka kale ku xiga, kadibna markaa Clasikada horyaalka iyo Clasicadan yani muhiim bay u tahay. Labada markaa kulan ee Clasica labaduba mid kamid a hadduu guuldareysto dharbaaxaadi uma dhina, waayo koobkana muhiim buu yahay, horyaalkana muhiim yahay. Labadaas baa keliya Xavi kursiga ugu fadhin karaya, waayo horyaal keligii hadduu keeno waa muhiim, laakiin waxaa looga baahan yahay intaa ka badan markaasi. Marka waan arki doonaa Xavi halka uu ku dhamaysto, laakiin Xavi waxaa leeyahay wadadiisu ubax kuma firaashna, xaalad qurux badanna kuma jiro, sababtoo an adigu waxay marka u baahan tahay inay guuleysato koob kasta ay u tartamayso. Dabcan afar baa laga doonayay, mid hadda waaba ay kasoo baxeen, midna hadda markaa qarka bay u saareen. Hadday doonaya iyagu inay markaa ku guuleystaan, waa muhiim in wax badan ay sameeyaan marka kulanka. Haddaysan markaasi kulanka soo aadan wax sameyn waayaanna, waa shubayaan oo way macsalaameynayaan markaasi. Adigu maxay kula tahay, Barcelona halkee bay ku dhammaysan doontaa? Markaan ka hadlayno kulanka xiisaha badan ee markaasi maamulka kooxda Chelsea ay la yeelanayaan Graham Potter, afartii cishaa horta ee lasoo dhaafay waxaa laga hadlayay in Graham Potter chance kale la siinayo, islamarkaana uusan bixi doonin oo kooxda uu lasii joogi doono waqtiyada soo aadan. Dabcan haddana waxaa jira isaga Aubameyang khilaafkeedu in aada markaa u saramaray, isla markaana xaaladan qurux badnayn ay markaasi dhexdooda ka taagan tahay. Sidoo kale Graham Potter waxaa la tilmaamayaa in uu u daaray Amazon Prime-kii cajaladii documentary-ga ahayd Amazon ay soo saartay ee Arsenal quseysay, isla markaana si ay ugu daydaan kooxda xilaareedkii ugu horreeyay dhibaatada Arteta u qaatay iyo sida kooxda ay u guuleysatay markaa. Laakiin haddana waxaa leeyahay reer Arsenal waxay leeyihiin, see noola barbardhigi karaa ninkan Arteta un waxbaa ka muuqdayo fifaallo qurux badanoo laisdhihi karaya amal iyo rajo baa marka ninkan uu leeyahay ayaa ka muuqda, laakiin ninkan wax rajo ku dhex jirta iyo afka marka iftiin ku dhex jira ama ka dhex muuqda iyo bandhig intuba lama sheegi karo oo intuba waa zero. Marka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi Chelsea macalinkeedu si uu isugu babardhigay labada naadi maba jirtaba. Waxaan akhrinayay maqaal lagu daabacay shabakada Guardian ee wadankaasi Britain, waxaana qoray ninkii Barney Rooney, ninkaas oo isagu ka hadlayay nadiga kubadda cagta ee Manchester United. Wuxuu leeyahay amciwaan kaga dhigay sanado badan oo la sugaya 10 sano kadib, qolka labiska kooxda kubadda cagta Manchester United waa mid waqti xaadir ka midaysan marka la eego ka koox ahaan, ka maamul ahaan, ka shaqaale ahaan, coachka iyo tiimkiisa, staafkiisa oo dhan, kooxda oo dhanba waa wiilal hal jabhad ka dagaalamaya, raba in United soo celiyaan. Wuxuuna ku guuleystay baa leeyahay Ten Hag inuu abuuro ruux tartan oo weliba xitaa kooxda ay tahay xidigii wax wanaagsan sameeya, line buu ciyaarayaa, kooxdoo dhan way midaysan tahay. Adigoo kursiga kaydka lagu geliyey ayaa haddana u dagaalamaysaa kooxda markaa daqiiqad heshid, oo wax qurux badan oo lagu ammaanaya baa leeyahay ninkaa lagu magacaabo Erik ten Hag. Adigu halkee bay United ku dhamaysan karaysaa baa is leedahay? Min Manchester ilaa Liverpool, Merseyside markaan ka hadleyno, waxaan ka hadlaynaa koox cajiiba oo Liverpool la yidhaahdo. Liverpoolshan waxaad arkaysaan in waqtiyo qurux badan ay soo qaadatay, laakiin waqti xaadirkan ay qaadanayso waqtiyo murugo leh, kooxda aysan awoodin garoonka gudihiis wax badan ay kusoo bandhigto, koox aada u liidata, koox mashaakilo markaa la dhibaatoonaysa, islamarkaana xaaladan qurux badnayn haatanba ku jirta. Laakiin waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan, haddana waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool waxay sameyn doontaa kacdoon, iyadoo la tilmaamayo Klopp inuu dalbaday saddex xidig, waana wiilka lagu magacaabo Mount oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, lagu daray wiilka Bellingham, sida Football Insider ay markaasi tilmaamayso. Walow wararka qaar haddana ay tilmaamayaan Rafael in lagu soo daray, laakiin labada xidig aasaas bay u yihiin kacdoonka soo aadan. Markii ugu horreysay waad arki doontaa in kooxdu macsalaameynayo ninkii Milner ahaa oo heshiiskaan lagu dari doonin. Sidoo kale ninkii Chamberlain ahaa ayaa isaguna kooxda ka tegi doona, oo iyagu markaa dhibaateeyey sanado, waxay kusoo kordhiyeen oo iyadu aysan jirin, laakiin mar qura marka kaloo buu isagu jeclaysto una ciyaarsiin jiray markaa. Haddaba Liverpool yaad is leedahay wuu ku munaasab noqon lahaa si kooxdu ula guulaysto?